Intaa waan soomanaya, Ilaahay baa saa igu Qur-aanka. Dee kolkaa waan iska heli, wax walba waa la heli unoo yahay, idinka idin dhibi maayo. Waxa bajaas iska kaxayso waa ceebe. Waa ceebe, iska kaxayso waa ceeb, waa ceeb hooyo, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb hooyo. Ubadkaygina aakharaa lagu guray.
Hooyo waa ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday.
Kuwa rajooyinaan hayaa. Haddaad iraacdi waad ila arki. Kuwana halkan raashin laga bixinayay.
Xagee raashin laga bixiya?
Halkan kore dee raashinkii baa shalay anuu imid. Shalay baa liima qorin, haddana mid baa maanta igu tii nafaan ay keentay, waxaa la yidhi haddana maanta la bixinaya.
Maanta haddana la bixinaya.
Haa, dee lama bixinaya noqdaa la yidhi.
Haddana lama bixinaya noqdaa.
Haa, dee waan fiirinayayoo waan isla hadlayay, waan isla hadlayay macaano.
Hooyo, maxaad iskula hadlaysay?
Waxaan isla hadlayay carruur rajooyin, waxaan siiyaa jirin, waan iska noqonayaa.
Waa iska noqonaysaa?
Haahe.
Hadda markaa inaad iska noqotaad rabtid?
Eega haa, waan isla yar hadlayo. Waxaan dadna ma taqaanid. Ilaahay meelun ha kaaga bixiyo. Waad mahadsantihiin hooy, waxba idinkuma arko kowdhe. Waadan mahadsantihiin.
Adoon waxba nagu arag baad danoo mahad celinaysaa.
Haa, waxba idinkuma arka, waan idiin duceeyey, waan idiin duceeyey hooy, dadka lama dhibo.
Saaka maxaa ugu daran waa ii sheeg.
Waxaan lahaa raashin yar haddaad carruurta u heshid, raashin yar haddana rufac baaba la siiyaay, aad u heshid baan lahaa. Dee waan iska tagay, maxaan samayn?
Haddaad rufac yar u hesho.
Haddaad rufac u heshidna arag, haddii kale oo meelaha Alla kaa siiyo, dhulkaaba laga hela, dad ha weydiin. Dhulka dhowr baan sii, dhulka dhowr.
Dhulka dhowr.
Inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa weyne.
Maasha Allah. Hadda markaa meel kuma wada raashina.
Xaaraan waa taa seegaa guraan kaga imid.
Intaasna waad soomanayeen.
Intaa waan soomanaya, Ilaahay baa saa igu Qur-aanka. Dee kolkaa waan iska heli, wax walba waa la heli unoo yahay, idinka idin dhibi maayo. Waxa bajaas iska kaxayso waa ceebe. Waa ceebe, iska kaxayso waa ceeb, waa ceeb hooyo, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb hooyo. Ubadkaygina aakharaa lagu guray. Ku Boosaasa jiraa igu sokeeya oonan oo ood kaa dheer kuma dhaxan tirte.
Kaasina waxaa ma hayo.
Waxbana ma kuwana Ilaahay baa risiqa oo waa afar yar yar.
Adu raashinkii intaas haayoo dhan bajaaj taas marid xagaa taalla ayuu kugu jiraa.
Allo, isagkan duceeye.
Soo waxaad gartay maaha?
Isagkan duceeye.
Soo waxaad gartay maaha hooyo?
Isagkan duceeye.
Lacagtanna waa lacagtaad khudaarta iyo waxa aad tiisan lahayd weeye bisha.
Oy isagkan duceeye hooyo. Oy isagkan duceeye hooyo, inan baas iyo bahal baas iyo cadow baas Allaha kaa hayo. Aakharaad geysatay hooyo.
Aamin.
Allo, isagoo aakharaad geysatay. Aniguna lilaahi baan ahaado, daadaan ahaa Qur-aanka dhigtaa, Qur-aanka iyaan dhigtaayo, salaad xafid baan ahaa. Ilaahay baan waxba ma waado un baan odhan. Maan ogaaba Ilaahay wax maan oga oo tanay ku jirtaa.
Tani ku jirtaa, iyadaana ku kaxaynaysaa.
Isagaan duceeye, kana iida u iideedha carruur.
Ciid maaha. Ciidda gooni bay kuu tahay. Ciidda marka la gaadho soo gurigaagii lama soo arkayo. Ciidda insha Allah markuu Ilaahayna gaadhsiiyo afartaa carruurta ee agoonta ciiddooda anagana saaranta.
Alla oo isagaan kuu duceeyey oo isagaan
Yaa markii 4 cisho 5 cisho ka dhiman tahay umaan ayar ku dul imanaynaa.
Waan ku tusi ooyo oo isagaan kuu duceeyey.
Laakiin intan ciid maahee, waa khudaartii.
Allo, isagaan kuu duceeyey oo isagaan kuu duceeyey.
Marka wiil baa kugu talagalay.
Allo.
Wiilkaasi waxa weeye wuxuu waxaan haynaa sheegin muraadkaas leeyana ha dhihin, duca un bas.
Wiil iyo caana Ducada waan u duceeyey, inaan baas, bahal baas, cadow baas Allaha ka hayo, nebigii Maxamed ah Mustafa ah khayru khalqullahna Allah sii gaadhsiiyo.
Aamin yaa.
Alla ma isagu, alla ma idinkaaba ka daranba idinka horta adigu way kugu sii dhacdayba, way kugu sii dhacday hadda imakay bajaastaysaa.
Nohani.
Waan kuu duceeyay dhulkan, waan kuu duceeyey.
Dhib malo lambarka nagala socon kartaan furaha +2519 38 39 30 59.